Reer Laascaanood ma ogola in laga hadlo arrimaha daakhiligooda ah, inay ka hadlaanna ma rabaan, ayaguna ka hadli mayaan, in laga hadlana ma ogola. Hadda soo gabar meeshaa maana soo saaray, soo arrin official maaha. Mukhtaar ninka la yidhaha daaciga la yidhaahdo reer Buuhoodle Dhulbahantaha ah, ilaa shalow ka hadlay, 1 milyan baa ku xiran, soo ma garan? Toobigan arrintan arrin jiro xaqaa wey, ma aysan ogolanina. Ninkaas markuu ka hadlay intaasoo qol baa laga soo furta asaga Dhulbahanta ah. Annaga ilaa hadda nooma ogola inaan ka hadalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hordhaca markaad dhegaysateen doodaha culus ee saabsan waa kiiskii ka dhacay xasaasiga ee loo waayay cadaaladda ee maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ama magaalada Laascaanood, caasimadii Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan ayay noqotay mid qulub badan, dad badan taabatay. Meeshii laga sugaa maamulkii shalay dulmiga ka dagaalamayay ee Somaliland dhulka ka saaray ee dhisay maamulkii SSC Khaatumo si dadka deegaanka ee nabad iyo barwaaqo ugu noolaadaan, haddii ay dhibaatada ku Somaliland laga dulqaaday, waxaa la nafis, nafis siyaasadeed iyo nafis amni ayaa la helayaa. Shacabkii waaba kasii darto, haddii xitaa Koonfur Galbeed hore looga saaray, Somaliland laga saaray, waxayba noqotay wixii waxay soo beeneen weli Laascaanood inay baashi socoto. Dadkii dhibaatada loo geysanayay qorshayaasha ka socdo ee xitaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya arrinta war aamusa oos u dhiga cadowgana ku farxa ee marayso baashi aan laga hadli karin.
Meeshaan dadka qabsay, inaad fiiri, inaad midaan kuu sheego, dadka maamulka Laascaanood ka jira ma ahan maamul matalaya shacabkii meesha doortay. Dhulbahantihiina ayaga waxay aaminsan yihiin haddii laga hadlo inay baaba'ayaanba. War waxaas ceeb badan ku tahay, shame ayuu isku xishooda. 20, 30 nin baa waxay kufseen laba gabdhood, markaase ka hadli weydeen. Maanta gabadhan la dulmiyey oo cid walba ay ka hadlayso in laga hadlo maxay udintihiin? Maxay udintihiin? Idinka ma adinku ma dulmiga baad gees ka tihiin? Haddii aad qofkii Dhulbahantaa oo yidhaahdo lagama hadli karo, ukaadi, inaa arnaam, ukaadi, inaa qofkii yidhaahda lagama hadli karo gabadhaas, qofkii yidhaahda asaguna daalim wey, maxkamad baa la horgeenaya. Waxaad noqonaysaa reer dhan oo wada daalimiinaad noqonaysaa, reer dhan oo dulmiga isku raaca noqonaysa. Waa waxa dulmiga fiiri idiisa ilmaariya, cid idin lamida wallahi basi jirin. Wallahi dhibaatada aad soo marteen waxaas waa dulmiga aad isku raacaysaa way maalin kasta. Saddex laba sano basaa xortii adinka Dhulbahantow, markaasaad dulmiga weli u socotaa, meeshii baa ku laabanaysaa. Marka dulmiga aad wadana haddaad joojin weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay, kaa soo martay ka dar baa ku laaban doontaa. Joojiya dulmiga gabdhahaad ku haysaan, joojiya dulmiga gabdhaha ku haysaan. Soo dhow inaada.
Waayahay walaala, horta kufsiga iyo tacadiga annagoo dumara wax nagu cusub maaha. Ilaa burburkii, ilaa qaxii, saasaa naloo bahalkiyeenayo, naloo xumeynayo, afkana lagu dhufanayo. Haddaan hadalno nala dhahayo waxaa sheegaysin waa maxay, waa ceeb, aamusa. Ma fahamte? Laakiin hadda jiil cusub baa la joogaa, 2026 baa la marayaa. Aamusnaan dambe ma jirto. Gabar walboo dhibaato iyo tacadi loo geysto, walaalay ha aamusin, walaalay ha aamusine, afkaaga furo, xaqaagana raadso. Jiilkii lagu dhihi jiray xishood intii afka lagugu dhufto maxaa sheegaysaa waa dhammaada. Duni cusub baa maraynaa. Gabadhaa yartaa oo labada ninoo adeer u yihiin aad baan u naxay, oo intaasoo sano soo kufsanay ilmo yara oo aad adeer u tahay oo adiga magan kuu ah oo idinka gurigiina jooga inaad isticmaashaan, anugu waxaan fahmayo ma ahan. Ilmo yaroo 6 sano jiro, 7 sano jirana kufsi in lagu bilaabo wax maskaxdeeda ka dhaadhacaysa ma lahan, ilaan ilmihii meel wax laga geliyo maba lahanbe, Ilaahayba weli uma samayn, waa ilmo yaroo sabiya. Marka waxaan leeyahay dhibaatada iyo tacadiga dumarka lagu hayo, dumarka Laascaano jooga, dumarka Sool jooga, walaalayaalow ha ka aamusinina, ha aamusinina dhibaatadani lagu hayo sheegta. Hadday dowladdu waxa inii qaban weyday, idinkaa dumar intaa banaanka usoo baxdaan xaqiina xoog ku dhacsada. Ilmo yara weeye hadda wax la kufsaday oo futurekii oo dhan hadeertaan laga burburiyay, aysan wax damba dhalaynin. Wax dambe dhalista waxaa uga daran traumaga maskaxdeeda ku dhacay. Traumaga weligeed kama daba harayo oo qof xoogaa nus ah bay weligeed ahaanaysaa. Gabadha dhibaatada iyo tacadiga loo geystay makaankii baa laga soo saaray baa la sheegaya oo awlaad dambe dhali mayso. Nimankiina waa free. Waxaa wax caqligala ma ahan. Nimankan ha la soo qabto, ha la xiro. Jeelashu maxay u furan yihiin? Soomaaliya meel walba jeel bay leedahay, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama ha ahaato Muqdisho ha ahaato. Jeelashaas waxay u furan yihiin wax dambi gala in lagu xiro.
Lacag baa la kala qaadanayaa, mag baa la kala qaadanayaa, dambiilihii wuu soconayaa. Waxaa wax layska yeeli kara ma ahan. Dadka islaameed xaqooda intaa kusoo tuman karteen waa kusoo tumateen. Wadankeenu wuxuu la barwaaqoobi la'yahay oo nabad u noqon la'yahay waa dumarka iyo caruurta masaakiinta. Wax walba intii lagu sameeya afka laga xiro. Waxaa ogolaanayna maaha. 2026 baa la marayaa. Aaladaha shaqeeya, adduun baa shaqeeya, afkeenaan furanaynaa. Ilmihii la kufsado, gabadhii la kufsado, annagaa cadaalad u raadinaynaa, iyagu hadday cadaalad raadsan waayeen. Waxaan sheegayaa Lascaanood dadka jooga madaxda ka ah, haddii aad maqlaysiin, walaalayaal, gabdhaha iyo ilmaha mar walba tacadiga loo geysanayo wax ka qabta. Jeelal baa jira, nimankan jeelasha ku xira. Ninkii wax kufsadaba 10 sano jeela haddii loo dhaadhiciyo, wax damboo wax kufsada lama arkeen. Abaayo, hal mar suga, soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynayaa, walaala macaan.
Gabadha ha soo kufisee, si fiican bay uga hadlaysa.
Marka jeelasha anigu waxaa u furateen Jeelasha anigu waxaad u furateen, jeelasha waxaad u furateen iska eber ah, anugu garan mayo.
Mikrofoonke.
Jeelashaad dhisateen oo meel walba ka dhisateen ha shaqeeyaan. Wixii dambiilaha lagu aruuriyo, qof walba dembigiisa intuu la egyahay maxkamad intii la saaro ha loo jaro. Dembigu markaasuu yaraanaya. Ninkii gabar kufsadada 10 sano haddii loo jaro, nin kaloo gabar kufsada lama arkeen. Inoo gabdhaha dhibaatada iyo tacadiga ka haysiin ka daaya oo gabdhaha xaqooda ha la soo saaro. Haddii kale nabad danba arki mayso Soomaaliya. Haada wasalaama, intaasaanu ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow Qaar Dilaanshe, soo dhawow inaad.
Waa dhawaayeen. Horta niyow, meesha tan waxa laga hadlayo waa kiiska tacadiga foosha xuna, oo waxa weeye dee qaab uu leeyahay kiisasku way sii kala fool xun yihiin. Kiisa kan kiis la mid anigu weligay noloshayda ma maqal. Maxaa yeelay waa laba nin oo gabar walaalkood dhalay oo adeer ay u yihiin sanad fuulayay weeye oo 7 jira. Waxaasi meelay ka dhacday horta maynaan arag. Waa caaqibadaradii ugu weynayd wey. Maxaa hortaagan cadaaladda inay hesho gabadhaa yarta? Gabadhaa cadaaladda inay hesho waxaa hortaagan waxa weeye dad aaminsan haddii ceebta la sheego oo magaranaysaa dadka dambiilayaasha la soo xirxiro iska wada dhaadhiciyey dowlad baa burburaysa, waa ceeboobeynaa, waxa weeye systemka ayna ka baaba'ay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dee walaal lowkaadi haddee waa igu xigtaaye waqti 4ta daqiiqo sug. Waxa weeye dadakan marka waxa weeye waxay aamineen oo dhibaatada dadka shacabka ah ku haya waa dad sheeganaya siyaasiyiin iyo odayaal oo dadka kule wax walba oo dhibaato ah oo dhacyaan la sheegin, ha la qariyo, maamulkeena dumaya. War waxaasi waxa weeye waa caqli xumo meesha ugu dambeysay. Ma markii cadaaladda la helo oo qofka dambiilaha ah waajibkiisa la mariyo oo ma garanaysaa qofka dulman oo gabadhaa yartaa oo kale ah oo dhibaatada intaa leeg loo geystay, xitaa gabadhaa tacadiga loo geystay, waxaa la ii sheegay gabadhaas in ma garanaysaa systemkeeda dheefshiidka iyo ma garanaysaa macdanta hoose iyo wixii dhan intaa isku dhex yaaceen, in ninkii uu galay caloosha xidmaha oo halkaa laga soo saaray. Bal dhibaatada intaa leeg fiiri. Waxaasay rabaan inay qariyaan. Marka waxa weeye ilaahayna waa in laga baqaa, wariga muud naga gelinayo, waa in ilaahay laga baqaa. Xukuumaddan iyo waxa kan dadkaani ku wareereen oo isleeyihiin haddii ma garanaysaa cadaalad laga hadlay waxbaa dumaya, warsaa wax kuma dumayaan. Armay idiin rootahay markaad cadaaladda samaysaan in armay wax idiin dhismayaan. War cadaalad darrada tan iyo dulliga kan iyo waxa weeye hadda waxaa la ii sheegayay xalay saddex kiis oo kale oo la qarinaya iyagana oo isla bisha tan haddeertan sii dhammaanaysa gudaheeda ka dhacay magaalada Laascaanood, oo ay ku jidha gabar sagaal nin ay ku kufsatay xere gulwadaha ka dambaysa ee magaalada koonaheeda ah. Waxaa la igu yidhi dhacdadaasi waxay dhacday 14 beri ka hor, ilaa hadda waa la qarinayaa, lamana ogola in la sheego. Waxa weeye magaalada Laascaanood dhibaatooyin badan baa ka jira, dumarka waa lagu dulminayaa. Waxa weeye xaqa qofka ma garanaysa dhibta loo geystana inuu hadlo lama ogola, oo saasaa loo qarinaya, oo qofkii ka hadla xitaa waa loo hanjabaya. Waxaa la leeyahay waaba lagu dilayaaba haddaa ka hesha arrimaha aad soo qaadid, ma sheegi kadhid, lama maqli karo. War ceebta intaa leeg waxa weye waxay rabaan magaalada Laascaanood dadka waa in laga gaaraa. Waxa weeye cuqubadan intaa leeg wax la daawan karaa ma ahan. Meeshan dowlad kama jirto, waxa weeye system kama jiro, jabhad baa meesha tan qabsatay, ma garanaysaa, ka baqaysa in ay faraheeda ka baxdo meeshu. Haddii ma garanaysaa wax la sheego, wax noocaasa dad aaminsan baa meesha tan haysta. Waxaan leenahay cadaaladda gabadhaasi waa muhiim. Qof kasta oo ka hadlana waxay ku sameeyeen waa la ceyrsanaya. Dacay Mukhtaar baa ka mida, xalay layf buu ku jiray, wuxuu lahaa waa baxsan lahay, saan yeela garamayo, reer godob baan galay, godobta yuu ka galay, reerkaygi baa wada eryanaya buu leeyahay. Fiiri.
Oo waxay leeyihiin, maxaa gabadha tan uga hadlaysa cadaaladeeda oo ku geliyey afaarahaas? War waxaasi caqligal ma tahay oo wax la dhegaysan karo ama la daawan karo ma tahay? Waa maya. Waxa weeye Laascaanood waxay u baahan tahay faragelin, in la farageliyo jabhadda tan meesha haysata, in wax laga qabto, gacan wax laga qabto u baahan tahay. Haddii aan sidaan kusii daawanno, waxa weeye ceebo ka waaweyn baa soo socda oo yacni aan la daawan karayn. Maxaa yeelay tan maantana hortaagan oo aan ka hadlayno hadde wax la mida ma aynaan arag, ceeb ka weynna ma aynaan arag. Waxa weeye laba nin oo gabar ay adeer u yihiin oo weliba la yidhi midkood macallin u noqo, oo ma garanaysaa gabadhu maadaama ay baadiye ka timi aysan waxba soo baran, inuu wax baro ninkaa koofiyadala weeye baa lagu keenay gabadha. Meeshii uu wax bari lahaa wuxuu ugu bedelay inuu gabadha yartaa tacadiga intaa lagu geysto, isagoo lasii shuraakeeyey kii kale walaalkiis ahaa, oo waxa weeye isna uu gabadhii ma garanaysaa. Bal dareen damiir xumada intaa leeg labada nin ma garan waaye kani inuu kan dhaho war waa khaldan tahay gabadha, ama uu sheego ama uu isku raaceen xumaanta intaa leeg inay ku sameeyaan gabadhaas yartaa oo adeerka u yihiin. Caaqibada leedinka qaad laba dulli wey. Waxa weeye
Warkaas ma runba horta, walaalayaal? Hadda walaalayaal, warkaas ma runba?
waxay u baahan tahay Laascaanood faragelin alaa yahaal in wax laga qabto. Waxa weeye dadkan jooga mas-uul ma aha, dad ma garanaysaa dad xukumi kara ma aha. Faragelin bay u baahan tahay. Waxaa leeyahay si deg dega ciddii awood u leh waa inay faragelisaa, waa in wax laga qabtaa. Waxa kan lama daawan karo. Halaag baa ka dhacaya meeshaan haddii kale. Waxa weye wayna saameynaysaa dhibaatada Laascaanood ka jidha. Waxa weeye gabdhahan lagu tacadinayo waa gabdhaheenii. Waa in ma garanaysaa si walba wax looga qaban karo wax looga qabtaa, laakiin in laga sugo dadka meesha jooga wax qabtaan marna ma dhacayso insha Allah. Saa lala socdo.
Hadda warkaa ma runba, walaalayaal? Warkaa ma runba? Anigu waaba yaabanahay.
Abaayo, Ma run baa?
Way jirtaa.
Maxay tahay? Bismi illaahi raxmaan.
Way jirtaa walaale. Kelmad baan oranaya oo wax yar baan
War qolka shaargaraaya ribosi taabta. Arrintan arrin muhima wey, maahan arrin la dhayalsan karo. Qolka shaargaraaya, wacyigelin baan wadnaa.
Waayahay.
Dadka Soomaalida wacyigelin, dhibaatadan tusaynaa. Haddii la aamuso qof walba waa maxaa dhacay? Sii daynaad.
Waa saas weeye, wacyigelin baynu wadnaa. Meesha waxaanu ka wadno waa wacyigelin. Horta sidaad ogtihiinba arrintaas dhacdadaas waa dhacdo hadda dhacday. Gabadha waxay leedahay hadda maxaan ku idhahdaa, me runba? Waa run walaal, anaa kuu sheegayna taas. Haddii kaga soo hadho hal qodob oo maxaan ku idhaha xala Daaci Mukhtaar uu ka hadlay oo ahaa nimanku way xiran yihiin buu yiri. Taa horta wuu sheegay hata nimanka inay xiran yihiin iyo inka Daaci Mukhtaar ba horta kelmadda aanu ka haya, laakiin cid kale oo xaqiiqda uma hayo. Haddaan taa soo dhaafo, waxa weeyaan horta meeshii Laascaanood ahay waxa qabsatay jamhad jidbaysan oo u socota, maxaan ku idhaahdaa, wax meelay i socota iyo meelay ka socotaba aan la aqoon oo dhahaysa ma annagaa nala taabtay iyo maxaan ku idhahdaa ma xagga wax laga sheegay iyo haddana niyo damiir xumada kale oo jirtaa waxay tahay meeshiiba waxaa laga dhigay sandaqad yar oo lasoo gelayo oo laga baxayo, maxaan ku idhaahdaa, qof kale oo maciisi ku ahna ausan wax macnaaba usan lahayn oo maxaan ku idhaahdaa laysku maciiseynayo. Aduu maxaan ku idhaahdaa, haddaa mawduuca usoo noqdo, gabadha yartaa nimanku adeer bay u yihiin baa liyi, walaalkoodaa dhalay baa liyi, midba wax barayay baa liyi, maaqa wuxuu baraye. Haddana niyahow, bal arrimaha la yaab kale oo aan suurtagalka ila noqon waayday baa waxay tahay war ilmo yar oo gacanta lagu hayay oo maxaan ku idhaahdaa waalid a u tahay oo aad adiga magan ku ahaa, ninkii dhiiggeeda doonan lahaa baaba ruba taraya. War meesha siday wax u jiraanba anugu si alla yaabay iyo saa uga hadlaba barnaamijkeedii waan fahmi kari lahay. Haddaan sii usii raaciyo, waxa weeyaan imaa reegacaliye meeshaan nidaamka ka jira waxay awalba ahayd barnaamijka miseeda ah dadka meeshaan joogaahi dad waxay ahaayeen ciidan iyo askarnimo ku habboon bay ahaayeen, xukum ku habboonay. Xukumka waxa weeye haddii loo dhiibay oo la yidhi war ismaamula, ismaamulkii wuxuu keenay in gabdhihii yararka ahaa faraha laga qaadi waayo. 30 nin baa waxay kufsatay laba gabdhood. Alaana meel maxaan ku yidhaha maxkamad hal maalin oo dhowr maalin maxkamad la geeye ma ahe, racfaankii dambe ay qaateen, meel dambe ay la aadeen iyo meel dambe maxkamad dambe lagu saaray iyo wax maxaan ku yidhaha lagu sameeyey midna male. Gabadha yartaa minka laga saaray oo nolosheedii saa ku weyday oo maxaan ku yidhaahday mustaqbalkeedii saa ku weyday, waa ninkii maxaan ku yidhahdaa dhiiggeeda doonan lahaa baa iyada dhiiggeeda cunaye. War yaa Ilaahay yaqaan. Dabcan sida ahaan xalku muxuu ku jiraa hadday tahay? Anigu waxaan qabaa meesha waqooyi bari laba maamul bay awalba gacanta ku hayay. Maamulka Puntland baa gacanta ku hayay. Markii maamulkii Puntland ay gacanta ka baxdana maamul Somaliland baa gacanta ku hayay. Maamulkii Puntland bay hadda dhinac joogtaa. Anigu waxaan qabaa systemka meesha ka jiraahi si kastaba ha ahaadee dib ha loo soo celiyo si loo maamulo oo bartooda loogu soo celiyo, loogu hayo, maxaan ku idhahdaa, amnigoodana loo sugo. Anigu saasaan qabaa.
Anoo weli daqiiqadii hasantahay waa ka baxay walaal gacay daaroodii iga raallo inaad irgacdi.
Inaadeer aad baa umahadsan tahay. Horta meeshaan niyow reer Laascaanood ayaguba siday sheegeen mahmaha u aba in la maamulo maahan ismaamul yaqaanaan, laakiin sanadkan cid soo faragelinaysa, cid maamulaysaa ma jirto. Meeshay iska soo saaraan, hadday isdulminayaan, hadday isfuulayaan, hadday isnooleynayaan, ayaga u taala. Cid faragelinaysa iyo cid ka hadlaysa midna ma jirto. In adeer 15 sane waxay ka cabanayeen dulmi Somaliland ka cabanayeen, oohintooda iyo qayladoodan ka fariisan weyne. Meel kastoo aan Soomaali joogto ka fariisan waayo, waxbaa loo qabtay.
Kan ka xun weligood hadday u baahan yihiin in la xoreeyo dadkaani dulmigaan oo kale.
War xoraan mayna naga tag inaad 2 milyan inaad ukaadi dhegeyso, inaad dhegeyso. Ma wallaahi reer Laascaanood markaan fiina adeero meelaan ku xisaabiyaan garan waaya. Hadda haddaad waxu tirtid adiga ku cunaya miri, hadda haddaad waxu tirtid adiga ku cunaya. Abeesan lama karso maqli jirta, jiilbis laba afla jeebka lama gashado. Noocaas wey. Reer Laascaanood in la xukumana ma ogola, lamana xukumi karin adeero. Dulmis gabar la kufsaday kii ugu darnaabaa ka dhacay. 20 nin, 22na waa la sheegay, nin baa iskugu tagtay gabar. Wax loo qabtay iyo waxaa timid habartaa maalin kasta Facebook, YouTube, TikTok wareegaysa. Dadkaan marka imaariya aan iska dayno sida xayawaanka u noolaadeen, aan iska ilaalino, war dheer aan iskaga qaban. Way maamul ma ogola, lama maamuli karo, ayagana ismaamuli mayaan.
Kuwa iyaga soo saar waa ka tegaya.
Inaad firi, annaga haddaan Puntland nahay, haddaan Somaliland nahayba, xuduudaha xiranayna, meeshooda ha ku noolaadeen. Hadday isfuulayaan, hadday iscunayaan, hadday iskufsanayaan, meeshooda ha joogeen. Soo dhawow ninka soo aqweyse ani soo dhawo.
Wargaaladii waan islaamaya adiga asxaabtaadaba. Aniga waxaa la dhaho dulmiga adduunka dhan buu jiraa, haddana waxaa la dhaho si gaara buniya waxaa moodaa inuu ma garanaysaa gobolka Sool oo uga soo laalaabanayo. Dulmigu meel walbuu ka dhacaa, kufsigu Soomaalidu way iskufsataa, laakiin waxaa xun wadartaa xun, waxaa wadarta la yidhaahdaa xun. Waxaynu ogeyn labiyo waxaa la dhaho 29 nin miyay ahaayeen mise 26 bay ahaayeen Laasacaano inay kufsi ku geysteen, taasoo aan laga haynin cadaalad ama ma garanaysaa maxkamad la soo taago ama ma garanaysaa waxaa la dhaho dadkii labadaa gabdhood dhibaatada loo geystay dowladda Waqooyi Bari inaysan ka jawaabinin, dadkaasna ma garanaysaa xaqay lahaayeen aysan u marin, dadkuna weli Soomaalidu indhaha ku hayso. Tan baa labaysa tan. Anigu waxyaalo badan oo ma garanaysaa hadda ma garanaysaa ay si kale uga gurracan tahayna way jirtaa. Daaci Mukhtaar markuu ka hadlayay wuxuu yidhi gabadhaas yartaa aabaheedu way u sheegtay falka ku socda, hooyadeedu way u sheegtay, ayeeydeedu way u sheegtay. Anigu ma aaminsani gabadhaan yar inay ma garanaysaa waxa la dhaho ay tahay waxa la dhaho inay tahay ma garanaysaa waxa la dhaho adeeradeed ruma oo aabaheed la dhashay inay yihiin ma aaminsani. Waxaas adeerada ruma inay ku kaceen ma aaminsani anigu. Waxaa la dhaho waxaan aaminsanahayna ma ahan, laakiin waxaan u malaynayaa ma garanaysaa dee dad qaraabaa ee gabadha loo geeyey inay
Xaqiiqi wey in adeeradeed yihiin, waa la hubaa, waa ninka la dhashay baa dhalay. Ha, waa arrintaas shaki kuma jiro.
Qardilaasha u galina haddii arrintaas arrin xaqiiqa ay tahay in ma garanaysaa waxa la dhaho mar walbaba dadkan maxkamad lasoo taago, lasoona istaajiyo, ma garanaysaa maxkamad in la saaro, xaqa ay leedahay iyo ma garanaysaa iyo xaqa ay leeyihiinna in la mariyo, oo dadkan ma garanaysaa maxkamad intii lasoo taago xaqa ay leeyihiin la mariyo. Niyo mid labaad baa jirta. Soomaalidu markii ilmaha yare oo ma garanaysaa dhibaato sheegto ama macalinka dhibaato ka sheegto waa la afduubaa. Dadka waalidka Soomaalidu dhaqankaasay wada leeyihin, wayna ka siman yihiin, dhaqanay ka siman yihiin weye. Ilmaha ma waraystaan Soomaalidu. Soomaalidu ilmaha ma waraystaan. Soomaalidu gabdhaha ma waraystaan. Ilmahaaga haddaad saaxiib la tahay, waalidku waraysto, aad ka warqabtid ilmahaaga dhibaatada say kusoo gaaraysa wayadha. Laakiin intii lasii daayo la dhaho annaga hanoo warramin, macalinka waxba ha nooga sheeginin. Soomaalidu waa saas, macalinka waxba ha nooga sheeginin baa lagu leeyahay. Oraa, maxaa macalinkaad iga warranta? See anaga macalinkaaga iga warrami kartaa? Hadhowtana waxaa lagu leeyahay ilmaha la kufsaday, ilmaha la dilay. War waxaas adduunka kama shaqeeyaan. Qofka waalidkaa waa inuu ilmihiisa ka warqabaa, waa inuu ilmihiisa waraystaa. Meesha ilmahaagu joogo, hadduu walaalkaa xun yahay inaadan ilmahaaga u dhiibinin, hadday hooyadaa xun tahay inay ilmahaaga aada u dhiibinin, hadduu aabaha xun yahay ilmahaaga inaad u dhiibin, ilmahaaga inaad og tahay qofka gacanta ku hayaa qof adiga ku mateli karaa inuu yahay. Laakiin haddaad dhaho ilmihii waa layska dhalayaa, naagihii nimanka intay iscaydsadaan waxaa la dhahaa iyagoo sida kale aan waxba lahayn wax la dhalo baa qof kale loo dhiibayaa ilmihii, sida ma garanaysaa rir rabaayada ma garanaysaa waxaa laga dhigayaa la ergeynayaa. Waxaas waa ceeb. Qofka bini'aadanka jirkaaga ilmaha laga soo jaray waxaa la rabaa mas-uuliyadda Ilahay adu kaa saara. Anigu waxaan aaminsanahay dadka falka geysanaya waxaa ka dambi weyn dadka waalidka. Soomaalidu intay ilmaha waxa weeye dayacaan, la dhibaateeyo, la rafaadiyo, reer kale loo dhiibo, la ergeeyo, ilmihii la silciyo, ba hadha waxaa lagu leeyahay ilmihii dhib baa soo gaaray. Ee adaaba silciyo waxa waaye u kayfay in waxa dhibta la gaarsiiyo ilmahaagii. Ilmahaaga adaaba dad bilow aadana gacanta u gashay. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo aan dowladda Waqooyi Barina garaafaynin, cid kalena aan garaafaynin, inay gabdhahaas gabadhaa yar tahay ay magaranaysa cadaalad hesho.
Gabdhihii kalena cadaalad helaan. Dowladda Waqooyi Barina si cad, ma garanaysaa, waxaa la dhaho shacabka Waqooyi Bari intay u kacaan ay dhahaan dadkaasi waa inay cadaalad helaan. Dulmigana Ilaahay ma banaynin. Dulmigu waxaa la yidhi cuqubada meeshii waxaa la yidhi lagu galay caw ku hurdaa. Haddii maanta waxa waaye dulmigaas la isku fiirsado, maalin walba mid ka xun baa dhacaya, ilaa waxa weeye ilaa madaxweynaha gurigiisa ay timaado, saasay u soconaysaa dulmigaas. War dulmiga ka hortaga, dulmigu wax fiican maahan, wax layskugu garaabana maahan. Gabadhaa yarna cadaaladeedii idinkoo, ma garanaysaa, aan reera dabada u gelin, idinkoo aan qabyaalo dabada u gelin, idinkoo aan, ma garanaysaa, maamul aan dabada u gelin, Ilaahay dartii cadaaladeeda inay hesho uga hadla. Waxba maamul iyo, ma garanaysaa, maanta waxa la dhaho iyo in reer hebel la dhaho iyo Dhulbaanta in la dhaho iyo waxba ma siyaadinayso. Waxaa wax siyaadinaya gabadhaas yar inay cadaaladeeda hesho, in dulmiga lagu hayay ama adeeradeed ku hayeen ama dadka faamilkeeda laleeyahay waa faamilkeeda dulmiga ay ku hayeen in Ilaahay ka dulqaado, xaqeedana ay hesho, waajibkoodana ayaga la marsiiyo. Waa intaasoo kaliya. Waana islaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Soo dhowo, Anisa.
Adeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaadin, adeer.
Marba hadduu daaci sheegay, soo daacigii la sheegaya inankii wadaadka ahaa ma aha?
Haa, ilaa
Maxaa lagaga murmayaa markaa loo leeyahay ma aha adeeradeed? Ninkaas waa nin la hubo wuxuu sheegayey.
Dee in adeer ka waran, dee ka waran.
Dame ninkaasi ma aha moogtay nin qabiil iyo ma aha nin maaragtay iska hadhadlo oo iska qaylqayliya maaha. Inankaas yar waa inan warkiisa la hubo.
Haa, laakiin ninkaas qabiili maa, laakiin dadkan qabiili wey, ma garata? Qabiilka difaacayaan, qabiilkaa ku weyn, adeer. Dhibaato kastoo ka dhacdo waddanka qabiilkaa kaga weyn. Dad bay iska difaacayaan, waxay isleeyihiin se idin ka hadlin ree hebeliisa, ree hebeliisa idin ka hadlin bay isleeyihiin.
Sheekadu reer ma taagna in la kufsaday markay timaadee. Hooy hooy, nin hadha waxaan way soo bateene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ina yaroo kalena waan arkayay oo lahayd iyaduna ninkii i kufsadayna waa la sii daayay. War hoodha, maxaa qaldan? Faarxiyow, waxaan hoosta idinka galay waa xay? Balaayadan hoosta idinka jirtaa ee idinkaga jirtaa maxay tahay? Inta naag ordaysa ee naag cararaysa ee naag wax fuulo doonaysa maad fuulfuushaan. Hablaha yareed adeerka u tihiin iyo waxaad ilma adeerka tihiin iyo maxaa idinka qaldan? Anugu qabiil uma socdo horta, laakiin ragga Soomaalida oo dhan baaba ka simanba, waaba ka simantihiinba. Rag waaweyn bay hadda raggani u egyihiin, xataa lama odhan karo waa inamo yaryaroo soo korayo oo dhalinyaronimo qaaday. Waxaana waa ka simantihiin ragga Soomaalidow. Dhinaca hadda la sheegayana, Ilaahay marka laga boqo waa kusoo badatay. Ma cuqubadii gabdhihii yaraaye dhowr iyo labaatanka nin fuuleen baa ku dhacday? Ma garanaya anuu. Anigana qabiila iga dhex arkin, garan waabaa iigu qoran, ma fahanteen ragow? Laakiin saan isu dhaama kulligiin, macalkan aniga ila dhashay, dhammaantiin dumarkiina iyo caruurtiina marka laydin gacan dhaafo ka dhiidhiya.
Haddii kiisaska ka dhacayo magaalada ee social media xitaa aan afka haddii laga qabtay taa lasoo bandhigay mucjisooyinka ka dhaca magaalada Laascaanood loo baahay in wax laga qabto, waxaa la yidhi qofkii ka hadla xabsigaha la dhigo, lama ogolo, haddii kale jab iyo maamulkeena dhibaato ku dhacaysa. Haddii laga hadla qadiyadda Waqooyi Bari Soomaaliya ama kiisaska ee ka dhaco dhibaatada iyo tacadiyada laga geysana magaaladaas, waxaa leeyahay qofkaas cadow ayuu ku yahay maamulka Waqooyi Bari. Cadaaladda ma kala laha maamuli maamul, cadaaladda ummadda dham ayay deeqdaa, Ilaahana amray. Dadka dhibaatada la gaarsiinaya waa inay cadaalad helaan. Meesha maamulka jira waa inuu maxkamad soo taagaa dadka dhibaatada geystay, balse arrinta afka ayaa laga daboola, odo ahaana hoos loo xalinaa. Ilaa qiyaamaha waxaa lagu jira dadka dhibaataysan afka laga qabto. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana arrintan wuu ka digay. Dad badan oo ka hadla xitaa waxay yidhahdaa ka hadasha iska jira, arrinta hoos hoosa loo xaliyey. Bal dhibaatada dadka inti lagu geysto haddana leeyahay arrin hoosa loo xalina oo qaaraan lacag iyo afka laisugu gelina. Marka hore haddii cadaaladda deeqin, sababta qaynuunka adduunka u degana waxay tahay qof kastoo bini aadana haddii uu cadaaladda la marsiiyo mar damba dulmi ma sameynayo. Shalay Somaliland lagu eedeynayo dilalka iyo dhibaatada iyo wax ka socdo, Somaliland meesha way ka baxday, waxaa qabsaday maamulkii SSC Qaatumo. Haddana dowladda federaalka soo gashay, waxay tiri maadaama dhammaystirnayn maamula idin dhiseena. Maamulkii waxaa lagu bedela marka maamulkii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari yaa ku heshiiyey? Waa Maakhir State iyo SSC Qaatumo. Maaqir xitaa ma dhamaystirnayn, niman badan, dad badan oo siyaasiyiin banaanka laga soo aruuriya lagu badsaday, sida xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho barakaca ku kale waa lagu badsaday. Haddii maamulka lagu badsadana, waxaa cadeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi hartiga wuu isku badsadaa xisaabaadka. Sidaa darteed maamulka Waqooyi Bari ayaa sidaas lagu dhisay. Waqooyi Bari markii la sugaa marka inay dadka nabad iyo amni ku noolaadaan, ayaa weli wixii shalay laga qelinayay dilkii dhibkii way socdaa, laana magaaladii dhibaato fara badan dhinac bay ka jirtaa, askartii iyo nidaamka xitaa dhinac loo toosiyey, dadkii xadgudubkii waa socdaa.
Maamul kasta kama jiro malaa, maamulada dhan wuu ka jiraa, laakiin maamulada ee cadaaladda loo baahan yahay ka mid tahay inay soo bandhigaan gabadhii 20 qof dhibaatada u geysatay, gabadhii hadda ugu dambeyso saddexda dhibaatada u geysatay ayaa loo baahan yahay. Qofkii ka hadla xitaa, shiiqii ka hadla xitaa, wiilka dhalinyarada ah intuu soo istaagay ka hadla arrintan, daaci oo arrintan sheegay in loo baahan in laga hadlo, qolal badan laga soo furtay, meegaa loo qaatay, waxaa layidhi maamulku cadow ku yahay. Meesha waxaa laga hadlaa cadaalada laga hadlaa, maamul ma laga hadlayo. Dad baa dhib geystay, dadkaas wuxuu u baahan yihiin in la keeno maxkamadda ee ayagana cadaaladda la marsiiyo, xaqoodan la siiyo, dulmiga galena laga abaalmariyo, qof kastii baryana la sii daayo, qofkii kusoo baxana tiirka la geeyo, xaqiisa la marsiiyo. Waxaa laga hadlaa waa cadaalad. Ilaahay dulmiga nafsadiisa ka xarimay. Cid maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya burburis mal, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Soomaali dham ayuu muhiim u yahay. Goonogoostku ka hortagay arrin badan oo dadaal oo sameeyey, laakiin waxaa la rabaa cadaaladda dadka dhibaatada geystay inuu madaxweyne Firdhiye keeno. Hadduu keeni waayo, meesha cadaalad kama jirto, nidaamna kama jiro. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.